Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Tooshka Tilmaan TV. Annagu cid goona kuma mucaaradno, cid goona uma adeegno. Waxaan u dhexayna ummadda Soomaaliyeed. Kolba meeshii wax ka soo kordhaan ayaan tooshka ku daarnaa. Tilmaan TV waa TV-ga keliya idiin ogol inaad soo wacdiin, fikirkiina dhiibatiin oo aan lagu caburinayn, fikirkaaga aad dhiibanayso si xora. Waxaan hadda khadka telefoonka ka qabanaynaa Faaduma Saxarla. Salaamu calaykum, Faadumo. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacay, isku bilow.
Magacaygu waa Maryam Ibraahim, waa Ibraahim Wajaab aad ii taqaanid. Aad baan ku salaamaya. Qofka commentka aad diidaneed qoraysay baana.
Bacdi Maryam, lagu waaye, lagu waaye. Salaamu calaykum, soo dhawo Maryam.
Caawana waaban iska caawana waan iskaga kiintegi, insha Allah, haddii la yidhaahdo. De numberkii waa numberkii, I don't know, somehow waan kala goonay numberkii. Hadda dib baad ii ex maaragtay, hadda aan friend request kuugu soo diray. Marka I don't know waxa inagu kala dhacay, ma garanayo. War horta aad baan idiin salaamay.
Soo dhawow Suleykha, soo dhawow. Iyo Maryam labada waa lagu dhahaa. Bal fikirkaa ka dhiiba arrintan. Waa waxaweyaan commentiga waxoogaa daaroodnimada diidanayd. Bal waxaad ku diidan tahay noo sheeg. Xamse Barrana khudbaddii uu ku weeraray Puntland iyo SSC, seed aad u aragtaa? Fikirkaa ka dhiiba.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo Mukhtaaro, aad baad u mahadsan tahay. Qofka waxaa la horta waxaa la hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Laakiin nina si u yiri, nina si u qaaday. Xamse hadal ma ayna ahayne. Waxa weeye waxaraha colabta uriyey baa la yiri miyaa la kari bay yuu hadalku yahay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku hadlay hadal uu ku hadlo qof ways ah, qof Ilaahay, qof wadaada, qof diin leh, qof well educated ah, qof maaragtay wax walba aakhriya adduunba qof u fikirahaya hadalku ku hadli lahaa ayuu ku hadlay. Waxa weeye Xamse Cabdi Barre, hadda gabar baa hadlaysay, welibana idinkoo qoys abaad hadalka isu nuuxinayseen. First day ee la gareeyey ee maaragtay, isagu muuna ahayn nin la doortay, ma ahayn nin
Waa la magacaabay, waa la magacaabay, haye.
Waa magacaabis. Halkii oo la joogo kursigii markuu Deni Villa Soomaaliya uu Deni ka dhex cadhooday iyo reerka halkaa degaayay, Villa Soomaaliya dhexdeeda uu ku carooday. Hadda waxay dhahayaan 10 qodob oo dastuurkaanu diidanahay. 10-ka qodob ay diidan yihiin, ma kolkii ay kursigu dhinaca kale maray buu 10-ka qodob dhodhodhodho soo daateen ay yimaadeen? Ma jirtee qudha bar walaala macaane. Ninka inaad adugu waxesho diiday waxa weeye reer Puntland waxaanay sameeyeen iyagu kaga daadanaya, wax kagama daadanaya Xamse iyo qoyskiisa, waxba kaga daadanaya. 63 years, 63 years kursiga uu dadkaas magacaas kaarka aldaaroodisan alkablalixisan almaxay maxay iyagaa cunahayay. Bay baasku iyagu dhidh ulahayo saa u marsanayay, markay marsadaana sanduuq ku ridanayay. Dadka kolka u waayaya 63 years oo Soomaaliya xor tahay, waa first ra'iisul wasaare oo qoyskaa kuumada ka yimaada. Waxa ay shubahaya waad aragtay. Xamse Cabdi Barre hadalku ku hadlay xadiis buu ahaa, xadiis buu ahaa.
Xadiis ma ahayn, xadiis ma noqon karo. Xadiis wuxuu ka yimaadaa keliya muxuu ahaa nabigeena salaatu wasalaamu caleyh. Xadiis ma aha hadalkiisa, waxyaaba badan oo khaladaada ku jira. Marka saa ha dhihin.
U kaadi maya, u kaadi, hay celin aniga. Wax sax haddaan kuu sheego, wax saxa haddaan kuu sheego, anugu Nabi Maxamed baa hadlay kuma dhihin, laakiin xadiisku waa wixii sax ah weeyaan. Wax saxa buu ku hadlay, hadal saxa buu ku hadlay oon in yar turxaanan lahayn, because
Okay, hal mar ku xusiyaa hadalladu ku hadlay.
Axmed Mukhtaar, dhegeyso, anay xusuusin maysa, 10 times baan dhegeystay.
Okay, adiga kula saxsan dhammaan wuxuu ku hadlay miya, iman xataa dhinaca Laascanood?
One hal hadalo inuu laga baaqsado uu ka baaqsan karay, hal hadalo uu ka baaqsan karay. Hal xabo ereyga ah maaragtay tolla yaraa hebela hadalka iyada uu ka habar wax intaa wuu ka baaqsan karay.
iyo habar
Anugu qof islaanaan ahay, wixii saxa iyo waxa khaldan waan kala aqaanaa. Although hadalkaa xataa naftirkiisu dadku haddaan waxaa la runta la sheegin been baa u qarsoon. Way jirtaa arrintaas, way jirtaa. Fiiri, intaas oo sano, 27 sano, 27 sano baa dad Soomaaliyeed oo xididkii Soomaaliyeed oo ruudkii Soomaaliyeed baa la dilahayey, la dhiibahayey, la gadanayay. Where was the daaroodismkan? Xaggee jiray? Iyagaa dhiibahayo gadahayay. Wee Daaroodkan, kaadhkan Daaroodka xaggee ku xaraysnaa? Wayba hadda loo use garaynaya, waay hadda loo use garaynaya?
Marka waxaad leedahay daaroodnimadu waa rarti fadhiya lagu kacsada, wax ka jira malaad leedahay miya?
Xamse Cabdi Jirto, ma jirto, ma jirto.
63 years iyo more than 63 years dadka Kuumada dagaal bay ku jireen. Ethiopia iyo Ingiriis iyo jin iyo jan iyo wax guun abay dagaal kula jireen. End of story. Sheekadaas way soo dhammaatay, waa la soo noqday. Daarood Ismaaciil bari buu ku aasan yahay, halkaasaa la isugu imanaya. Dheriga dhegtaa lagu dhegan yahay, qararkaa lagu dhegan yahay. Reer Puntland waxay diidan yihiin madaxa in digsiga lagu soo ciriiriyay diidan yihiin. Ciriiri ma ahe, madax kiini ka weyn baa la gelinayaa, kiini ku ka weyn baa la gelinayaa. Xamse Cabdi Barre iyo qoyska uu kasoo jeedo ay waxba u diidan yihiin. Sheekada hore way dhammaatay. Kursiga madaxweynahay u socdaan, kursiga madaxweynaha. Qofka bini aadamka sometimes qofka waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay xishoodaa loo baahan yahay. Sometimes waa lagaa garnay. Nin baa yidhi weliga laygama garhin, maxaa dhacaa lay intaana garta tagin baan garramaa buu yidhi. War hadday khaldan yihiin reerkani, war this time maaragtay aynu ka yar aamusno. War waxaa weeye waxaan ma qurux badnaa inaynu nidhaan. Waxaad tidhahdeen wax hadalla khaladu ku yidhi madaxweynihii hooyada Soomaaliya. Anagu ninka qaba ma naqaani. Hooyada Soomaaliyeed madaxweynaheedi, qoladii hooyada Soomaaliyeed baanu nahay lahay baa wuxuu yidhi xoghayaha xafiiska ma diidahayo. Waa ninkii mikrofoonada la carari jiray, waa ninka hadduu daaro burburiyey wey.
Laakiin fiiri, Maryam, fiiri, wax yar u kaadi. Xamse Cabdi Barre kursigaa uu fadhiyo kuma joogo muxuu ahaa beesha Ogaadeen. Daaroodka aad leedahay waxba kama jiraan ayuu ku joogaa oo Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday 4.5. Okay, haddii wax lagu qaybsaday 4.5 uu saa ku yimid, soo ma ahayn marka dadkii uu markaa matalayay nacayb kasta ha u dhexeeyo? Waa runta nimankan ma jeerteen inay iyagu ay muxuu ahaa ugu tun weynaayeen xornimadii Soomaaliya ilaa iyo hadda wax walba magaca doorar ku yimaadaan iyagu ay liqayeen, ummaddaa kaleetana ay muxuu ahaa hadday wax ka siinayaan ay Mareexaanka ay u dhawaayeen wax siinayeen, laakiin mar kasta ay geeska gelinayeen beesha Absameen. Okay, isbeddel baa yimid. Haddii marka magaca uu ku yimid, soo ma ahayn marka muxuu ahaa inuu dadkii magacooda uu matalayey si kasta ha loogu mucaarado? Waa runtaa, isagoo salka dhigin bay ku mucaaradeen, ku bilaabeen, laakiin waxay lahaayeen baa laga qaatay, iyagu saasay dareemayaan. Soo ma ahayn isagu inuu intuu iska weynaysiiyo uu dhoofo Garoowe, uu tago, uu la kulmo, tabashada ay sheeganayaan uu dhegaysto, uuna waxna ka xalliyo? Soo ma ahayn markii dadka la xasuuqay Laascaanood ee madaafiicda iyo kaaraha lagu garaacayo inuu diyaarad yar qaato, uu Laascaanood tago, uu balgaraadyada la kulmo, uu soo arko? Soo ma ahayn? Marka dhaliishiisana wuu leeyahay, laakiin mucaaradka waa runta waa lagu mucaaraday, soo baa lagu kacay, iyagana waxay lahaayeen bay u malayn in laga qaatay. Marka adigu waxaad u aragtaa inuusan wax khalada lahayn, soo ma aha miya Xamse Barre?
Axmed Mukhtaarow, waxaan ku haystay nin sidaas ka leer baan ku haystay. Villa Soomaaliya Dani joogay ee saa loo select gareeyey Xamse, ruuxa u horreeya oo weydiiyey inuu gobolkiisa tago wuxuu ahaa Dani buu ahaa. Ma iman kartid buu yidhi. Four times, four times baa loo yaa Xamse lala hadlay ninka la dhaho Dani lala hadlay. Wuu diiday, Den uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga aan isaga ku matelin, magaciisa ku matelinna, waa kii Garacad ku invite gareeyey intaad ogeyd laba bakbaklaha. Jubbaland, Axmed Madoobe, Jubbaland ma ogtahay Xamse wuxuu u iman la'yahay qoyska Kuumada intay fadhiisteen inay dheheen ilaa oo Puntland uu tago Jubbaland yuuna imanin, Xamse ha imanin in la yiri? Ma ogtahay taas?
May.
Fiiri, fiiri, ninka waxaa la yidhi xooluhu, waxaa la yidhi kolkay ceelyadu heshiisay xooluhu cabbaan. Haddiiba nin wiilkii kolkii saa uu meesha u yimidba qadaadka halkaa lagu dhuftay. Haddii cadkii aan wada lahayn ee 63 sano iyagu cunahayeen one time oo dhinac uu ka maray ay isla minute aflagaado iyo cay iyo aftuur iyo cancellation ma iman kartid uu sameeyey ay sameeyeen, xaggee buu socon? Waxaa tiri helicopter muu raac, diyaarad yar intuu qaato muu u tagaa tiri. Meeshan uu tagahayo ninka hadda gala dagaalka kan mareeyad hayayso isaga ma aha. Seebuu ku tegi? Ma fidnuu abuuri? Ninkani waa mas-uul. Qofka mas-uul waxaa la yidhi geed maxay geed qof weyn iyo waxaa la yidhi qowlgu nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Ninkani waa mas-uul. Inuu iska dhaqdhaqle, inuu waxyaalo khilaaf abuura sameeyo ma aha. Waa inuu ninkii meesha ulul amriga ka ahaay acceptance la yimaado oo negotiationka diyaar u noqdo oo shaygan inuuna waxaa weeye meeshan waxaa ka muuqata, Axmed Mukhtaaraw, waxaa la jeclo ninkii 60 sana ah ninkii laba habeen lahaabaa ka jecel. Cadkii ay intaa iyo Soo cunahayeen inuu hal habeena ka leexdo unbaa meesha joogta. Hadalka Xamsaad hadda adiga gabadhii hadlaysay, gabdhii hadlayay isla waxayseen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, youtuberkoodii, facebookerkoodii, tiktokerkoodii baa waxay caayahayeen si 7da bilood ee Xamse jooga waa la caayahayeen. Waxaan lahay waxaas waa social media rubbish, waxaasoo kale lalama hadlo. Kii madaxweynaha ahaabaa intuu boodo yidhi waa bahalkii waa la taliyo weeyaan. Okay, odayaashii fadhiyey waad arkaysa, odayga hal gadh ahoo madow una ku olin, hal xabo oo madow ah gadhkiisa kuma yaallo, baa wuxuu yidhi hal dhadigigeel ma rimis weeyaan Xamse Cabdi. It is shame. Axmed Mukhtaar, sow damiir malihid? Nin afar xiniinyood leh oo giirku intaa aragtay la eg yahay buu hal dhadigigeel ma rimiso ugu mahmaahaya, nin garhkiisu uuna hal madow ku jirin.
Waa nin iska hadlay dee, waxaas wax kasoo qaad ma lahane. Waxaweyaan Ruux walba wuxuu yahay waa la ogyahay, hay.
Fiiri. Guddoomiyaha xisbiga waa guddoomiyaha xisbiga Mideeya la dhaho weeyaan ninkaasu. Is not nothing, youtuber ma aha. Oday kale oo isaguna intaa kasii weyn baa wuxuu yidhi kanoo kale waxaan ku qolaa ugu yeedhnaa cantalaa baan ugu yeedhnaa, waa cantalaaga dhuunta baasha ka lalma kale weeyaan buu yidhi. Look, waxay ku hadlayaan qofka weyni waxaa jirta jaga aan lagu magacaabin baa jirta oo da'du kuu magacowdaa jirta. Hadalka xun inaad ka baaqsatid da'daa kuu magacowda. Axmed Mukhtaar, waxa meel ka socdaay waa gabadhaa guurseegtay weeyaan. Gabadhaa guurseegtay wixii la odhan jiray baa halkan ka socda. Hadduu Xamse Cabdi Barre waa ninkaas markuu hadlaya aayad qur'aana iyo xadiis waxaan ahayn iyo hadal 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 nin weyn ah waxaan ahayn aan ku hadlaynin hadalkiisii.
Waxaweyaan inuu nin wadaada yahay oo maaragtay hadallo, laakiin waxa lagu haysto waxa weeyaan hadda hadalkii ugu dambeeyey ee khilaafka badan abuuray weeyaan waxa lagu haysto. Waa runtaa, waa lagu mucaaraday, waa lagu mucaaraday.
Waxba ma abuurin.
Nin kastoo mas'uulan waxay u kaadi, ruux kastoo mas'uulan waa lagu mucaaradaa. Marka iyagu waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre codkiisa kuma hadlaye, Xasan Sheekh baa ka dhex hadlaya, waa waxa dadku leeyihiin. Ma fahmaysaa?
Isagana Danina waxaa ka dhex hadlaya kursigaa ka dhex hadlaya, Danina kursigaa ka dhex hadlaya, isagu ma hadlahayo, kursiga iyo digsiga keligood ay
Dani waynu ognahay isaga wax weeyaan day one muxuu ahaa la magacaabay, dagaalkii uu bilaabay waxa isagaa isu rabay ra'iisul wasaare inuu noqdo. Arrintaa markii uu waayeyna dagaalku bilaabay, ilaa hadda uu ku jiraa. Waa nin maaragtay laga badiyey un weeyaan oo maaragtay waa nin maxaa la odhan jiray, ruux qoyan biyo iskama dhowra miya. Isagu wuxuu rabaa ha cantara baqasho ku hadlo, laakiin waxay ahayd inuu Xamse Cabdibarre arrimahan iska weynaysiiyo, inuu dhex gala ma ahayn. Welibana arrinta Laascaanood sida uu hadalka u yidhi dhibaato weyn bay abuuraysaa, waayo ninkii wax leynayey ee madfaca ridayey ayuu yidhi nabadgelyada iyadaa mas'uulka ah. Arrintaas khalad baan marka aniga way kula saxsanaan kartaa adiga fikirkaaga adaa xor ah, laakiin aniga runtii arrintaas waxaan u arkaa inay ka hoos baxday, inuu wuxuu ahaa toos u eedeeyay ahayd maamulkaasi SNMta ah ee dadka xasuuqaya ee bara kicinaya ee muxuu ahaa dagaal aan dhammaanin kula jira, muxuu ahaa dhammaanba aynu dhahnabo beesha Daarood oo dhan ba aynu dhahno qabyaaladistayaal weeyaan, wayna caddaysteen. Hadda waxaa la iisoo diray tirada ay dhiibeen ONLF, 330 nin bay dhiibeen. Waa maamulka Musabixi ama maamulkiisa kama hadlay, waxaan ka hadla Siilaanyo intay adigu ay dowladda ahaayeen ay u dhiibeen. 330 nin bay dhiibeen oo qaarkood ilaa hadda meel ay Tigreega geeyeen aan la haynin. Ma fahmaysaa? Intaa dagaal bay kula jireen. Marka waxay ahayd inuu si toosa uga hadlo oo dhaho joojiya dagaalka iyo weerarka aad ku haysiin, laakiin waxay u muuqataa inuu ku hadlaya afkii Musabixi marka uu leeyahay muxuu ahaa maaragtay waa lasoo habarwacday. Khalad weeyaan, waa aniga saan arko, waa kula saxsanaan kartaa adiga.
Axmed Mukhtaar, last word baan ku dhahayaa. Hadal wanaaggii hadduu wax tari Xamse Cabdibarre maalinkii koowaad iska hadlay SSC na wuu ku hadlay, haddana wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Awdal iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Khaatuma calankaa buluug ah calanu abuuri. Somaliland intay diidan tahay waa intaa. Waan sibood garaynay buu yidhi, daawaan geynay, dhaawacina waan sameynay buu yidhi. Hadalka uu isagu ka hadlahayay Puntlandtan qayrin hayso isagu ka hadlahayay si hoose iyo si koraba wuu u caawiyey reer Khaatumo haddii ay wax tarayaan oo wax u tarayso oo macnihii wanaag lagaga keenahayo. And other things oon rabo inaan kuu sheego, Axmed Mukhtaaro, Hebelow baa layidhi, hebelow maciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosada? 300 iyo something nin bay dhiibeen baa. Waa idoor xabaddu nolosheenna inaga dhexayn jirta. We agree to disagree, waxaan isku raacnay inaan islaynaan isku heshiino. Kuwii Daaro walaalo boowe cadkaaga cunahayay 2000 iyo dhowr boqol oo nin bay dhiibeen. Nin keliya mee, gabdho caanuhu ka da'ahayaan bay dhiibeen walaalo. Hadduu ninka rag
Waa runta, way dhiibeen, wayna ka ganacsanayeen, welibana lacag baa la siinayey.
Iisug Axmed Mukhtaaro. Saddex jeer ninkay ina Cadarre, wiilka reer Sacad, saddex jeer bay gateen, three times bay gateen. Nool iyo markhaatiga nool, three times. Daaroodku kolkaa muu wax ii taro. Listen, waxaa weeye madax ninkii u horreeyey ee ina muxuu ahaa Majeerteen Soomaaliya xornimada ka qaaday, wuxuu yidhi waa laaji buu yidhi. Soomaali Raxan weyn ku jirta oo Hawiye ku jira ayuu no ma aha Soomaali ogaadeen laaji ma aha. Laaji ogaad. Waxaa yidhi Oromo Soomaaliga barta weeye Faroolaay, common enemy baanu leenahay anigii Etoobiya. Waxaa yidhi Cabdiweli Gaas baa gabdhaha dadkaaga Boosaaso nafta ka raadiyey tuur Absame intaa loo bixiyay boowe tuqoti adaan qabaabay meelaha ku qabaabay. Ninka ragga ihi wax una qaadanin oo dhan bay dadkan ku sameeyay. Hadalladii la diwaan geliyey ee la qoray madaxdoodii baa ku hadashay, la diwaan geliyey, written. Marka walaalo, anigu hadalka waxa weeye hadal Xamse cayma sheegin, Xamse ruux ma cadaamin. Xamse maalinkii u horreeyey buu wuxuu yidhi maxay war caawa xalay u ekaa buu yidhi. Caawa xalay u ekaa maxay? Waxa weeye 88-kii diyaaradihii aad lahaydeen Hargeysa lagu duqeeyey kuwoodii oo kale Soomaa kuwaad ku haysaan buu yidhi, Laascaano ku haysaan. 88-dii iyo caawa isu ekaa.
Waa dhegeysta.
Adduun weynuhu gaadhsiiyo.
Waa dhegeysta khudbadda, waa dhegeystay.
Meel ka saareen Isaaq, meel walba waa ka laga saaray ee la yiri waxaad terrorist baa tihiin, dadka waa terrorist garaynaysaa. Reer Khaatumo United Nationku arrintoodii gaadhsiiyey, laakiin waxaa la nin baa la yidhi naagta ujeeda laguma karo. Arrintu halkaa ma aha. Markii u horreysay baan kuugu maamay xera colota uriye miyaa la kari? Arrintu halkaa ma aha. Hadal hadduu wax tarayo Majeerteen intaasay joogeen, intaasay ra'iisul wasaare noqdeen, intaasay madaxweyne noqdeen, maxay Khaatumo halkay gaadhsiiyeen? Khaatumo dhowr beri isagoo joogu United Nationka gaadhsiiyey arrinta Khaatumo uu gaadhsiiyey oo meel walba adduun weynuhu hadda ka ogyahay.
Taasi wax caddayn ma loo hayaa inuu United Nation gaarsiiyey?
Yes, anaa kuu soo diri. Marka walaalo, waxa weeye geel ninkii lahaa i dhacahayo lama rido weeyaan. Adigoo Axmed Mukhtaara haddaad Xamse Cabdibarre maanta tiri uu khaldan yahay, waxa weeye waa geel ninkii lahaa i dhacayo lama rido.
Bay anigu wixii khalada waanu sheegaynaa, cidna maaragtay qabiil kuma taageerayno, cidna muxuu ahaa walaalnimo kuma taageerayno. Wixii dhaca ee aanu hayno waanu siday taan u sheegaynaa.
It's last word. Anigu
Soo gaabi walaalay, soo gaabi, telefoonada baa ugu jira, soo gaabi hal raalli ah.
Iyo intay lamid yihiin waxaan ku taageeri qabiil, waxay isku taageereen qabiil, waxay isku garabordeen qabiil, waxay isugu yeedheen qabiil. Qabiil baan ku taageeri even hadduu Roon hadda maba aha, hadduu khaldan yahay xataa waan ku taageeri.
Asalaamu calaykum. Ma sidii baa?
Maxaad maqlaysaa?
Iyagaa isku
Aa, waa Maad maqashaa?
Maxaad maqlaysaa? Telefonkaaga codka.
Maya.
Ha, wada wada walaashay, wada. Maxamed kuma maqlaya dee.
Aa, waan ku maqlaa anu si fiican niyo.
May, Maxamed baa live ku jiro, codkiisaan maqlahay. Marka waxaa tiri anigu si kasta ahaatee qabiil baan ku taageerayaa baa tiri Xamsi.
Iyagaan ka bartay, iyagaan ka bartay.
Okay, xor baa u tahay midaas.
Waan
Waxaa jeclaa ruuxa mowqifkiisa caddaysta mari Suleekha mowqifkeeda caddaysatay.
Mucjiso caadi ah. Haay.
Ya.
Ma jirto, ma jirto. No doubt.
Warkeedu waa banaanku yaala.
Sida hadda waaba nin
Haye.
Hadduu qasto dhooqa waan ku taageeri, because iyagaan ka bartay hadda, iyaga macallin iyaga.
Marka ogaadeenku turubka ha barto miya, turubka ya?
Ogaadeen turub wareegaya.
Ogaadeen turub baray magaaladii Nairobi ee kolkii soo qaato lacagaha mooshinka iyo jinniga lagu soo qaato intaa.
Loogu yimaado lagu raaxaysan jiray guryaha Parkland iyo Southland ay ku yaaleenna. Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan hadday juu dhahaan inaanu qaniimaysanaa kulli, inaan qaniimaysanaa.
Axmedow, telefoonka iga qabo.
War codkaa ma maqlay, Axmed.
Telefoonka iga qabo.
Suleekha, waa maasada walaashay, maasada.
Kulli inaan qaniimaysan. Aad baan ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah,